Fadhigii saaka xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo uu shir guddoominaya guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, waxay saaka xildhibaanadu ay ka doodeen xaaladda garsoore dalka Somaliland. Waa kuwan xildhibaanadii saaka ka qayb qaadanayay doodda.
Maxkamadda sare iyo intaba intan odayaashii kaxeeyey isu marinay oo aan dee ku soo deynay dirqiya Allah. Marka waxay jirtaa dhibaatooyinka noocaasee ka soo bilaabanta saldhigyada, waxaana la isu xidhaayo saldhigyada la isugu hayaa sida loo kala xoog badan yahay ama loo kala lacag badan yahay. Jananka blace way dhacdaa. Dee waxa weeye guddoomiye, horta yaan cadaalad ilan dadkan ula hadlaynanu dhaliilaynaa waa dad magaalada jooga oo dee madaxahe. Haddii aynan waxba ka qabanaynin dee waan caddaynaynaa. Guddoomiye, dad guddoomiye, golahani waa golihii guurtida ugu sarreeyey qaranka. Guddoomiye, horta dee in ay dhaliisha iyaa wax ka qabanayo, horta dhaliishu way jirtaaye, dhaliisha iyaa wax ka qabanaya? Miynaan maxaa dadkaana colaysiinin haddaynan waxba ka qabanaynin?
Loo hayo oo toddobada casho dhowrka sano lagu dhammaynayo, in maxkamaddu dastuurka iyo shuruucda raacdo oo 24 saac kadib wixii aan dembi qabin oo dembigooda clear ahayn aan dee la iska haysan. Dad baa waxay xidhan yihiin sannad iyo wax ku dhow, wax loo haystana la garan maayo, maxkamaddana la keeni maayo. Marka waxaan jeclaan lahaa arrinkaa in aynu bal ka golo ahaan ama arrimaha bulshada ama shuruucda hadba qoladii qaabilsanayd ay dabagalaan oo la dabagalo oo idinkuna noo siisaan awood si aanu bal u soo ogaanno meesha xarigu ka xirmilaayahay iyo waxa la cuskanayo qofkan aan maxkamaddiina la keenayn, ummaddii dadkii uu ka tirsanaana in maxkamadda la keenay raalli kul yihiin, wixii lagu dacweynayo iyo wixii ku kaleergaroobaba ay raalli ku noqonayaan oo maxkamaddii raalli ka yihiin, haddana maxkamaddii aan imanaynin ee 7 casho la qaadanayo.
Inaga mid uu garan karaa arrintaasi waa arrin taagan. Dee haddii aan kelidii arkayna mooyi, arrintaasi in badan baan aanu arkay. Dembi baadhaha saldhigga jooga kiisuu haysto oo 40 cisho gaadhay, anaaba ahda waxa weeye og xaaladda. Kadib markii aan arrinkaa wax ka ogaadayna, xeerlaalinta markaan u gudbay, bal dembi baadhaha inuu u soo gudbiyo faylka qofka waxa weeye macnaha la dacweeyey ama dee dhiban ama maxaan ku la dacweeyey, xeerlaalintu awood inay u leedahay inuu waxa weeye weliba ku ganaaxo oo uu kiis ku oogo dembi baadhaha saldhigga jooga oo 40 cisho ama bil kiis madaniya haysta ama ah kiis waxa weeye aan ahayn kiis caddayn, kiis aan caddayn oo waxa weeye maxaan ku dhahdaa dee qofka lagu soo oogay. Marka arrinta noocaasina waxay ku sugmaysaa innagu markaynu ka hadalno ka golo ahaan, dadka kale caadiga marka ka hadlayaan iyo innagu isku mid ma nihin. Taasina waxay ku qurux badnaan lahayd bay ila tahay in laamaha ay khusayso aynu u yeedhno sidii caadiga ee shaqadeennu ay ahayd.
Niman waxba haysan baa intaasoo dhan ayaa la baal wadaa, cidaan waxba haysan baa intaa la baal wadaa oo kolba maxkamad loo riixaya oo kolba muddo dib loogu dhigaya. Yaa dee waxaan leeyahay, war dadka caynkan ha laga daayo, bal nimankan garsoorka aynu u yeedhanno oonu idhaha waxyaabaha caynkaas oo kale maxay ku dhacayaan. Nin baa maalin dhexdeed ahayd oon maxkamadda tegey, nin baa lagu soo eedeeyey inuu nebiga caayay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Laba markhaati baa horta iyadii ku furay, isagiina wuu qirtay. Ninka xaakimkaa wuxuu 6 bilood baan ku xidhay.
Waxaan leeyahay ha la hubiyo ninka baaraha ahi inuu noqdo nin sharciga soo barto oo jaamacad soo baxay. Xeer ilaaliyaha ninka ahi inuu ahaado nin jaamacad ka soo baxay. Ka dadka u garsooraya u xaqsooraya inuu jaamici noqdo. Taasaynu ku gaaraynaa waxa iyo himilada aynu higsanayno. Arrintaasi waxaan leeyahay ha loo hoos ha loo eego. Waxaa kaloo jirta kiisas ka yimaada xagga shilalka gaariyaasha. Gaariga ninka dee markuu wax jiiro ama khasaar geysto, dee nin baa waday, gaari iskama wado, isma wado isagu. Weli waxaa socota in loo qaybiyo kii gaariga waday iyo kii gaariga lahaa In xaqii loo qaybiyo.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.